Muqdisho 28-kii bisha koowaad 2024, 29-kii bisha koowaad 2024. Shir sanadeedkan oo ah shir qaanuuni ah, sida uu qaba qodobka 30aad ee xeerka nidaamka garsoorka ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, xeer lambar 3, 12-kii Juun 1962-dii. Shir sanadeedkan oo ah kii lixaad oo si xiriiri ah u qabsooma ayaa waxaa la qabtaa sanad walba bisha ugu horeysa, wuxuuna ka dhacaa magaalada Muqdisho. Halkudhigga sanadkan oo qaatay shirka ayaa ah kaalinta garsoorka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Kaalinta garsoorka ee maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa sanadkan u ahayd halkudhig shir sanadeedka garsoorka dalka. Kusimaha madaxweynaha ahna guddoomiyaha golaha shacabka ee mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa si rasmi ah u furay shir sanadeedka garsoorka ee sanadkan qabsoomay. Shir sanadeedka waxaa kasoo qayb galay hay'adaha garsoorka heer federaal oo ay ugu horeysa Maxkamadda Sare ee Soomaaliya oo ah ayada dhigtay martigelisay shirka iyo xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee qaranka. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay Macadka Tababarka Garsoorka Soomaaliya iyo hay'adaha garsoorka heer dowlad goboleed sida Maxkamadda Sare ee dowladda Puntland, Maxkamadda Sare ee Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo garsoorka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay xeer ilaalinta maamul goboleedyada dhan ayaa kasoo qayb galay shirkan. Sidoo kale shirka waxaa kasoo qayb galay wasiirka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, garyaqaanka guud, hanti dhowraha guud iyo marti sharaf kale oo kala duwan oo kala timid dalka iyo dibaddiisa. Sidoo kale waxaa kasoo qayb galay talisyada booliska iyo asluubta, xafiiska guddiga shaqaalaha rayidka ee madaxa bannaan ee dowladda iyo qeybaha bulshada rayidka, jaamacadaha, xarumaha cilmi baarista, saxaafadda, ururka qareenada Soomaaliyeed iyo hay'adda culummada Soomaaliyeed. Ujeeddada shirka waxaa waaya in la qiimeeyo wixii qabsoomay sanadkii tagay iyo in la darsaa caqabadihii jiray sanadkii tagay si looga baxa iyo wada shaqeynta garsoorka heer walba uu leeyahay. Arrimaha ka soo baxay shirka socday labada maalmood. Kow, shirka marka ugu horeysa waxaa lagu soo bandhigay warbixin sanadeedka sanadkii 2023 oo lagu soo koobay iyada oo buug ah, buuggaasoo caddaynaya adeegii cadaaladeed ee bulshada loo qabtay sanadkii 2023 iyo horumaradii la gaaray dhammaan soo koobay. Sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay shan cilmi baaris oo ay sameeyeen xeeldheerayaal oo kala ahaa kaalinta garsoorka ee dowlad wanaagga, kaalinta garsoorka ee ilaalinta hantida guud, ilaalinta madax bannaanida hay'adaha garsoorka, u sinaanta iyo daahfurnaanta qaadashada shaqaalaha rayidka ee dowladda, xanaanka baarista dembiyada maaliyadeed. Qodobada ka soo baxay shirka. Shirka waxa uu ku baaqay dhismaha iyo madax bannaanida hay'adaha muhiimka u ah maamul wanaagga, sida in la dhiso guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga xaquuqul insaanka, hay'adahaasi oo ay jirto dhammaan shuruucdii lagu dhisi lahaa. Shirka waxa uu soo jeedinayaa casriyeynta shuruucda jirta si ay ula jaan qaado dhammaan xeerarka dowliga. Shirka waxa uu soo jeedinayaa in wax kabedel lagu sameeyo xeerarka la xiriiro dembiyada maaliyadda, iyada oo la waafajinaya heshiisyada caalamiga ah Iyo halbeegyada hay'adaha maaliyadda. Shirka wuxuu ku baaqayaa in si midaysan loogu tababara saraakiisha maxkamadaha iyo saraakiisha baarista hanaanka AML iyo CFT. Shirka wuxuu soo jeedinayaa in si deg deg ah loo dhiso golaha sare ee garsoorka dalka iyo maxkamadda dastuuriga ah si loo helo garsoor madax bannaan oo shaqadiisa u guto si madax bannaan. Shirka wuxuu soo jeedinayaa hirgelinta hanaanka federaaleynta garsoorka, lana dejiyo xeerka nidaamka garsoorka oo federaal ah. Shirka wuxuu ku baaqayaa in garsoorka uu helo miisaaniyad ku filan xarumihiisa iyo howlwadeennada si uu u guto shaqadiisa si hufan. Mahadnaq. Ugu dambeyntii, shirka waxa uu mahad ballaaran u soo jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo xukuumaddiisa oo ka dhigay barnaamijka garsoorka inuu yahay midka ugu horeeya ee u leh hortabinta, kuna bixiyey juhdi badan sidii wax looga qaban lahaa arrimaha garsoorka. Sidoo kale shirka waxa uu mahadcelinayaa guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashe Yuusuf Axmed, oo martigeliyey shirkan. Sidoo kale shirka waxa uu mahadcelinayaa dhammaan kasoo qaybgalayaasha garsoorka ee dowlad goboleedyada, sida maxkamadaha sare iyo xeer ilaalinta kasoo qayb gashay ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka. Sidoo kale shirka wuxuu mahadcelinayaa guddigii soo qabanqaabiyey shirkan oo ayagana loo soo jeediyey mahad ballaaran. Sidoo kale shirka wuxuu mahadcelinayaa kasoo qaybgalayaasha marti sharafka dhammaan, inkasto in walba oo kasoo qayb gashay shirkan waxaan leenahay soo dhowaada, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.